Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaasa. Tilmaan TV waa TV-gini, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Tilmaan TV caawa wuxuu idin hayaa barnaamijyadii tooshka Tilmaan TV ee oga barateen week kasta inaan idiin soo gudbino hal barnaamij oon ka soo xulano siyaasadda dalka kolba wixii ku soo kordhaa. Waxaa soo kordhay dagaal xun ayaa wuxuu ka dhex socdaa dalka Etoobiya oo 9 maalmood hadda socday. Dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka Etoobiya oo kaashanaya ciidamada Xabashida Fano iyo ciidamadaas iyo ciidamada Tigray Defensive Force oo iyagana iska caabinaya weerarada ay halkaa ka socda. Dagaalka ayaa wuxuu hadda yeeshay weji kaleeto. Dagaalkaasi oo markaas wejiga kale uu yeeshay ayaa wuxuu yahay maanta saaka inay ciidamo Eritriyaana oo ka ay isla socdaan ciidamo federaala ay soo weerareen magaalooyinka Humeera iyo meelo kaleeto oo halkaasi ay weerar xun ay soo qaadeen, sida uu sheegay afhayeenka Getachew Reda ee jabhadda TPLF. Markaasi ay halkaas uu sheegay in Eritrea ciidamo ka socda iyo ciidamo ka socda muxuu ahaa federaalku ay weerar ku soo qaadeen halkaas, iyadoo markaasi uu sheegay in ay dhabarjebin rabaan inay ku sameeyaan, laakiin ciidanka TPLF ay iska daafaceen sida uu sheegay. Arrimahaasna caawa ka hadli doonaa, dagaalkan meesha ku dambayn doono, wejiga uu hadda yeeshay iyo waxa laga filanayo inuu ku dambeeyo. Qaybta kale barnaamijkii, qaybta labaadna waan ka hadli doonaa iyadana maxaa ka jira in deegaanka Soomaalida lagu amray inay keenaan 5000 oo wiil oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, wiilashaasi oo markaasi difaaci doona, siday wararku sheegayaan, Waldiya, Lalibela, Kombolcha iyo Kobo, oo halkaasi ay dagaallo xun ay ka dhex socdaan ciidamada Tigreega iyo kuwa Xabashida. Su-aalaha dadka shacabka Soomaaliya isweydiinayaan ama ay aad uga cadhoodeen waxaa ka mid ah ciidanka Liyu Booliska oo difaaci waayey Cundhufo Cadaytiya Garbaciise. Waa maxay sababta ay u difaacayaan kililka Xabashida? Waa maxay sababta u difaacayaan kililka Xabashida? Arrintaas ayaa dadku aad uga salugsan yihiin. Mustafe iyo xukuumaddiisa ma sheekadoodu ma amar qaatayaal miya? Ma dhihi karaan miya? Deegaanka Soomaalida waxaa ku socda laba dagaal ayaa ku socda ama weerar oo ah argagixisada Al-Shabaab oo soo weerartay iyo Cafarta oo iyadana qabsatay saddex magaalo oo waaweyn oo halkaasi ay dadkii ku sugnaa oo boqolaal kun oo ruuxa ay barakiciyeen, qaarna laayeen, qaarna la tageen ciidamadii halkaa ku sugnaa. Arrimahaas ayaa iyadana dadka Soomaaliya aad uga cadhaysiiyey. Waxaan idin fasixi doonaa khadka teleefonka oo aad ka dhiiban doontiin fikirkiina iyo taladiina si aad u aragtiin xaaladan colaadeed ee dagaalka Etoobiya uu wajahay hadda iyo saameynta ay ku yeelan doonto jiritaanka ama dalka Etoobiya guud ahaanba dhammaanba kililada. Waxaan caawa barnaamijka ila daadihin doona oo soo gelaya Axmed Maxamed ayaa soo gelaya from America. Waxaa kaloo iyadana khadka teleefonka naga kala qayb qaadan doona Maxamed, maqlaysaa? Waxaa iyagana khadka teleefonka nagala qayb qaadan doona oo soo gelaya Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo wada taqaaniin ayaa soo geli doona. Waxaan idin fasixi doonaa khadka teleefonka. Maxaad maqlaysaa? Teleefonka iska hagaaji, codka fur, codka. Waxaa iyadana aan idin fasixi doonaa khadka teleefonka oo aad uga qayb qaadan doontiin fikirkiina iyo taladiina si aad u aragtiin dagaalkan ka socda, ka dhex socda dalka Etoobiya. Haddaan dib idin celiyo waxoogaa inta uu Maxamed soo geliyo, aan idinla qabadsiiyo dagaalkan xilligu bilowday, marxaladii kala duwanaa soo maray iyo meesha hadda la taagan yahay iyo waxaa sababay in dagaal foolka foola uu dib u bilowdo mar kaleeto. Waxaad la socotiin in 2020-kii 4-tii bishii November dagaal uu ka dhacay halkaas, iyadoo markaa dowladda federaalku ay ku eedeysay Tigreega inay weerareen xero ciidan oo la yidhaahdo Northern Command oo halkaa ku taallay inay weerareen. Kadibna ciidamada federaalka ay halkaasi iyagoo ka jawaabaya, say sheegeen, xeradaasi hub badan oo laga qaatay, ciidan lagu laayey, inay weerarku halkaa bilowday. Dagaalka markuu halkaa ku bilowday, weega gudahood ciidamada federaalku way socdeen ilaa iyo Makalle. Intaan Makalle la gaadhin waxaa dagaalka soo galay iyaguna ciidamo Tigre Eritriyaana ayaa soo galay. Ciidamo Eritriyaana soo galay. Tigreegii halkaas markaasi madaafiic ayay ku garaaceen Asmara, waa caasimadda Eritrea. Waxay kaloo madaafiic ku garaaceen Gondor iyo Baxardaar oo ah kililka Xabashida.
Halkaas waxaa ka dhacay, calaykum asalaam waraxmatullah, haas ha soo go soo. Halkaas waxaa ka dhacay markaas xasuuq aad u ba'an oo waxba lasu reebanin. Magaalooyinkii markaasi Xabashida laga markaasi ku doodayeen in Tigreegu markii ay sameynayeen kililada ay ku darsadeen oo ay Xabashi lahayd, dib ayay u qabsadeen. Dadkii halkaa deganaa Tigreega ahaana qaar la laayay, qaar cararay iyo qaar muxuu ahaa ilaa hadda meel cag iyo jaan dhigeen la waayey iyo qaar qaxootinimo u galay Suudaan ayay noqdeen. Dagaalkii nimankii Tigreega ahaa buurahay galeen, mudday buuraha ku jireen. Sanadkii lasoo dhaafay 2021-kii bishii Juun ayay godadkii ka soo baxeen, weerar soo qaadeen. Weerarka ay qaadeen marka waxay qabsadeen, dib u qabsadeen dhammaanba magaalooyin badan oo kililka Xabashida ah. Ciidamo badan oo ilaa iyo 50,000 ah oo federaalkaana way qabsadeen. Ilaa iyo waxay qabsadeen Lalabiya iyo Desi iyo kililka Cafartuna, magaalooyin badan bay qabsadeen, iyagoo markaasi laleeyahay muxuu ahaa waxay kusii socdaanba Addis Ababa ayaa international communityga dhex galay. Waxaa la yidhi hala joojiyo dagaalka. Muddo ayaa marka wadahadal socday, ku dhufo oo maaragtay ka dhaqaaqna way jirto intaa oo la isku dhacayay. Kadib waxaa dhacay marka in cunaqabatayn xoog leh ay Tigreegu ay galeen. Cunaqabataynta ay galeen ayay waxay ku doodayeen cunaqabataynta in laga qaado, bangiyada loo furo, isgaarsiinta loo furo, kadibna wadahadlo ay socdaan. Midaasina dowladda Tigreegu, waa dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed, way ka dhiga adeegeen. Tigreegi waxay ku kaliftay markaasi inay noqoto muxuu ahaa waxba dhowran mayne, Ilaahu dhaxay soo daaday meel odhan jiray, inay markaa dagaal kala qaadaan. Waa markii labaad ay weerar qaadaan. Weerarka ay soo qaadeen saf ballaaran waxay ka bilaabeen dhinaca Cafarta, Amxaarada bay ku dhufteen. Waxay markaasi qabsadeen magaalada Kobo, buurahay galeen. Dagaallo xun baa hadda socda, iyadoo markaasi haddanana ay soo bandhigeen iyagoo ciidamo badan maxaabiis u qabsaday durba. Haddaba hadda waxaa dhacday marka in dagaalka weji kala yeeshay oo ciidamadii Eritrea iyo ciidamo kaleo federaala ay soo galeen dagaalkii. Arrimahaas baan marka aan Maxamed uu ka baxay, haddana Maxamed kusoo noqo. Arrimahaas marka waxay keenaysaa marka dagaalka inuu noqdo dagaal afar wajiila ama afar wajiila. Mid ah Tigreega oo la dagaalamaya muxuu ahaa Canfartii, Tigreega oo la dagaalamaya Amxaaradii, Tigreega oo la dagaalamaya federaalkii iyo Tigreega oo la dagaalamaya muxuu ahaa dalka Eritrea. Waxay u muuqataa markaasi dagaalkan inuu aan waxba laisu reebanaynin oo uu yahay do or die, oo markaasi ciidamada Tigreegu, Tigray Defense Force, ay leeyihiin waanu dagaalamaynaa, waxaan aan dhowranaynana ma lahan, maadaama dadka annagii ay u baaba'ayaan gaajo, wax walbana laga xidhay, isgaarsiintii laga xidhay, bangiyadii laga xidhay, dawooyinkii laga xidhay, cuntadii laga xidhay, waxaasoo dhan. Waxyar hadda marka wararku waxay sheegayaan oo kaleeto iyadana Chairman line ku jira, chairman line ku jira wax yar. Wararku hadda marka waxay sheegayaan in ay magaalooyinkaas Kombolcha, Sekota iyo Desi iyo Lalibela ay shacabku ka qaxeen oo shacabkii Xabashida ahaa ay markaasi ka baxeen. Waxaa iyadana muxuu ahaa 2 maalmood ka hor diyaaradaha cirka ee dagaalka iyo kuwan muxuu ahaa dronekaba ay duqeymo ka geysteen Makale, iyadoo markaasi ay sida ay sheegeen Tigreegu, inkastoo aan la caddayn karin lana xaqiijin karin, maadaama aynan muxuu ahaa warbaahin madax bannaan ama ayna jooginba muxuu ahaa warar lagu sugan yahay. Iyagu waxay sheegeen qolada Tigreega inay kindergarten ama school ciyaal yara lagu hayay ay duqayso diyaaraddu, ciyaalna ay ku dhinteen. Dad kalea waxay leeyihiin iskuullada waba xidhan yihiin, iskuul furan ma jiro. Muxuu ahaa arrintan propaganda ka wadan Tigreega. Waxaa kaloo iyadana ay dowladda federaalku sheegtay in diyaarad ka timid dalka Suudaan oo hub waday oo u waday hubkaasi. Diyaaraddaasi mayna sheegin meesha ka timid. Waxay ka timid Suudaan, ma waxay ka timid muxuu ahaa South Sudan, ma Eritrea ka timid? Eritrea dee dagaal baa ka dhexeeya, kama imaanayo. Ma Egypt bay ka timid? Lama sheegin. Diyaaradda waa soo ridnay bay dheheen. Ilaa iyo hadda lama hayo raqda diyaaradda, lama soo bandhigin. Diyaaradda waxaa jirta lala dhex wareegayay suuqa oo social mediada.
Diyaaraddaasna waxaa la yidhi waa diyaarad muxuu ahaa drone ahaa oo ku dhacday dalka muxuu ahaa Maraykanka, California ku dhacday bay dheheen. Ilaa hadda raqda diyaaradda lama hayo. Shalay waxaa loo yeeray safiirka Suudaan, safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Suudaan, oo Suudaan ka codsatay inay sharaxo diyaaraddan ay ka hadlayaan Etoobiya ay leeyihiin hawada Suudaan bay soo martay, meesha ka timid waxay ahayd iyo caddayn keena baa la yidhi. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa wax caddayna maana arag, mana inkari karno, mana aqbali karno, sababtoo ah labada dhinacba waxaa ka socda muxuu ahaa brobagando badan oo la isriixayo. Marka ayaamahanna waxaa aad iyadana loo hadalhayey in dowlad deegaanka Soomaalida lagu amray inay ciidamo keenaan, ciidamadaas oo gaaraya ilaa 5000. Wararka haddana soo gaaray waxay leeyihiin basas badan ayaa waxay ka gurayeen ciidamo birqod. Waxaa jira nin generaala oo iscasilay oo New Booliska oo diiday inuu aado dagaalka, isagoo sheegay markaasi in loo diiday inuu difaaco muxuu ahaa 200 oo kilomitir oo deegaanka Soomaalida oo ay qabsadeen Cafartu, haddana loo wado ilaa iyo muxuu ahaa 7000 oo kilomitir oo ku dhinto meydkiisa fogeeyo. Waayo Soomaalidu muxuu ahaa inay ku dhintaan Waldiya iyo Desi iyo Lalabiya difaaceeda waa aakhira seeg. Waxaa oga roon inay ku dhintaan muxuu ahaa Cunufacda Garbaciise, taasi oo dadkooda difaacayeen. Waayo dhulkaaga haddii lasoo weeraro oo haweenka iyo caruurta la barakiciyo, la laayo, xaq waxaad u leedahay inaad ku dhimato halkaa oo isdifaac erjanaana tahay. Waayo waxaad ku dhimatay muxuu ahaa si xaqad ku dhimatay. Laakiin ninka askariga maanta laga qaada halkaas ee Waldiya la geeyo ama la geeyo muxuu ahaa Gondar iyo Baxardaar oo la yidhaahdo xabashada difaac, wadaadada cilmiga leh bal ha sheegaa wixii muxuu ahaa aakhiro oo mutaysanaya ninka ku dhinta halkaa. Bal wadaadadu hanala wadaagaan middaas. Laakiin caqliga saliimka ah wuxuu sheegayaa in uusan qofkaasi aakhira seeg ku dhacay iyo adduunya seeg labadaba. Waxaa uga sharaf badnayd inuu ku dhinto degaankiisa difaacayay, Al-Shabaabta uu difaacayo. Welibana hadda waxaaba bilowdayba meesha Galmudug la yidhaahdo inay dowlad goboleed ka jirto iyo inay maaragtay xero jabhadeed ay tahay anigu ma fahmin. Hadda ciidamo muxuu ahaa Cabdu wax ka soo jeeda oo technica wata ayaa soo galeen gobolka Qoraxi oo dad ku laayay. Waxay galeen gobolka muxuu ahaa Doolo, Shilaabo, Shilaabo ma ahe, muxuu ahaa Wardheer iyo xaggaas oo dad ku laayeen. New Booliskii oo daawanaya lagu leeyahay amar waxaa lagu siiyey inaynan la hadlin muxuu ahaa maleeshiyadaas. Why? Sabab yaa amarka siiyey? Waa su-aalahaas weydiinta u baahan weeyaan. Ciidamada New Boolisku maxay tahay ujeeddada ay u joogaan xadka haddii aynan xadka difaacaynin maleeshiyada reer Cabudwaaq ee soo gudbaya ee technikada wato? Maamulkan Galmudugna muxuu u ceshan waayey nimankan ee muxuu ahaa ka tirsan ee sheeganaya Cabuduwaaq? Arrimahaas waa arrimo isweydiin u baahan. Dhulbalaarsiga ay wadaan reer Cabuduwaaq iyo gobollada ay rabaan inay nabadgelyo la'aan ka abuuraan waa gobolka Qorax iyo gobolka Doollo. Waa arrimaha la yaab kale. Dad badan baa la barakiciyey, dad badan baa la laayay. Technicay wataan waa niman muxuu ahaa mafia oo muxuu ahaa aan nina u dirinaxin, carruurta laynaya, haweenka laynaya, ciidan difaacayana ma lahan. Ciidanka difaaci lahana waxaa loo qaadayaa muxuu ahaa walkata iyo dhul shaydaan baa loo qaadaya. What is going on? Aawe dadkii? Aawe shacabkii? War waxaan wax suuragala ma aha, caqlina ma aha. New Boolisku waa inay difaacaan gobolka Qorax iyo gobolka muxuu ahaa Doolla difaacaan, oo ay difaacaan muxuu ahaa Cunufeecada Garbacisa, gobolka City difaacaan. Maxay ka doonayaan Gondar iyo Baxardaar? Come on guys, wake up, hala tooso.